Igada waa sheeko carruureed carruurta loogu sheekeeyo Etoobiya ayna aqoonsanayso. Ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadina waa taa la fuliyey. Muusena waa ogeydana, xala waa daawanayseeno maalintoon abaagidh qura inoo yimiye in 100 abaagidhe la dhex fadhiisiyo, baashii loo xidhayo xaaloo dhan, isagii sidii bisad yaroo la qabtay uu saa u dhex fadhiyo, uu yaabanaa oo keligii la geeyey meesha. Dekedda Jabuuti iyo dekedda Berbera way xidhmayaan, waayo labada dekedoodba waxay u adeegaan waa Etoobiya, waa populationka Etoobiya. Dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha, waa arrin sharciyo halkaa taalla. Shalayta waa ogeydeen dowladda Soomaaliya go'aamada ay ka soo saartay. Isla shalay gelinkii dambe waxaa adduunka ka bilaabmay dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkaas ilaa xalayna wuu socday. Dagaalkaas mid xili laga weydiinaya maha, cid allayaal cid xiliga weydiinaysa ma jirto. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Soomaaliyana waxa jira heshiiska waxba kama jiraan, Itoobiyana waynu arkayno, way dabaaldegisoo ku faraxsanay. Dagaalka waa lagu kala adkaanaya isaga. Dhinaca sharciga haddii la yidhaahna, Soomaaliya ku adkaanaysa, waayo adduunka qawaaniin buu leeyahay, qawaaniin baa jirta, qawaaniintaasaa la raacaa. Waa lagaga adkaanaya Etoobiya. Waxaa u yimi maalmihii uu Aabi Axmed lahaa ama samaan baanu ku heli ama xoog baanu ku heli badda, safiir uu Maraykanka ku soo magacaabay ergeyga Bariga Dhexe. Aabi Axmed uu wal hadla wuxuu ku yidhi sida Bolivia iyo Jek oo keliya kuu bannaan inaad bad ku hesho, dariiq alyaalo dariiq kaloo kuu furayn ma jiro. Bolivia iyo Jek haddaba waa laba dal oo madax bannaan oo la aqoonsanyey oo heshiiskay galaanna uu dhaqangel yahay, laakiin waddan aan la aqoonsanayn oo waddan kale sheegto oo ku hoos jira waddan kale iyo dal la aqoonsan yahay heshiis ay wada galaan ma aha wax ictibaara. Dad baa lagu khiyaamaynayey oo loogu sheekeynayey DP Worldba waynaga heshiiska la galay. DP World waxaa oggolaaday Xasan Sheekha iminka fadhiya ee madaxweynaha ayaa Imaaraadka ka oggolaaday. Sidaasay ayuu ku timi oo Somaliland ku saxeexday oo detailska ay saxeexday heshiiskanna. Iminka haddaanu Aabi Axmed sharciga u yaqaanaa, haddaanu Farmaajo waraaq ka haysan, qoraal ka haysan, berigii uu meesha joogay baa u horreysay oo soo baxday sheekada badda Etoobiya iyo Soomaaliya. Aabi Axmed odhan jiray afar dekedoodoo Soomaaliya aynu isticmaalaynaa. Waa kuwii isku shushban jiray Aabi Axmed iyo Farmaajo, waynu ogeyn. Haddaanu la soo bixin qoraal caynkaas oo uu ku doodo uu leeyahay waxay ii oggolaatay aniga Soomaaliya ayaa ii oggolaatay, daciif bay noqonaysaa doodda Etoobiya, meel ay ka shaqaynaysaana ma jirto. Qodobka ictiraafka ama aqoonsiga ee laga hadlayo, aqoonsi igada waa sheeko carruureed carruurta loogu sheekeeyo Etoobiya ayna aqoonsanayso. Maxay ku aqoonsan Etoobiya haddii lagaga adkaado dagaalkaa diblomaasiga? Aqoonsigeed waxa uu ku geynaya, muxuu taraya? Wax alaal wuxuu taraya ma jirto. Dhinaca kale wuxuu sii fogeynayaa, tallaabadan waxay sii fogeynaysaa aqoonsi ay Somaliland hesho. Way dhadhoweyd xaaladda Somaliland iyo aqoonsigeedu aad buu u dhadhowaa. Marka lasoo duuduube lasoo dhoweeyena, golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa adduunka looga taliya. Golahaasina dalkan aynu joogno wuxuu u yaqaanaa Soomaaliya ayuu u yaqaanaa.
Aabi Axmedna awood iyo wax dhow toona uma lahaa inuu ku xadgudbo ama ka farageliyo. Waa maqasheen idaacadaha, waa kala socotaan. Cunaqabataynay soo rogaan waddanka iswaalwaalo, waxay ka xidhaan afar cirka iyo dhulkiiyo baddaba waa laga xidhaa. Waraaq yaray soo saareen baa lagaga xidhaa, lagu joojiya. Ciidamana uma soo diraan, xoogna ulama yimaadaan, laakiin warqad yar ay soo qoreen oo ay yidhahdaan cunaqabatayn baan ku soo rogay ayaa daaqadaha albaabada baa laga xidhaa, dusha lagaga qufulaa. Waa golaha awooddaala weeye. Awooddaa sharcina maanta Soomaaliya haysta. Dagaalkiina wuu bilaabmay. Xasan Sheekhna tallaabooyin buu qaaday. Ilaa xataa hadday xoog isku daydo Etoobiya inay ku soo gasho oo xoog ku fuliso ayay Soomaaliya diyaar u tahay. Ilaa xataa xoog hadday isku daydo Soomaaliya, Etoobiya isku daydo inay ku fuliso, ayay Soomaaliya diyaar u tahay. Innaga maalintii aynu saxeexnay Somaliland haddaynu nahay, heshiiska aynu saxeexnay ayaa wax doora oo aynu ka ciyaari karna halkaa inoogu dambeysay. Wax ictibaara ama sharciya ama wax ka soo qaada oo xukuumadda Somaliland ay leedahay ama wax tabaroo ay leedahay ama cid dhegaysanayso adduunka wax ka qoraysa midina ma jirto. Soomaaliya Etoobiya isku keen dulqabsaday. Waanay muuqataa cidda adkaanaysaa oo inay Soomaaliya ka adkaanayso. Nin waloo sharciga wax ka yaqaana ama uu garanaya. Ilaa xadkaana hadday istilaa xitaa awood ku fuli sharciga ama heshiiska ku fuli hadday istilaa Etoobiya ayaa awooddii ka hortegaysay ay diyaar tahay saacadda aynu joogno. Ma jecli, Ilaahayna ka baryi maayo laisku keen dul qabsado oo niman in laga xoog waaweyn ay isku keen dul qabsadaan. Waxaa ogaataan xataa inaynu farafaraynay dagaalkan ama loola kelimka lagaga jiro Baabalmandab ee Xuutiyiinta. Marka horeba halis baynugu jira Hargeysa inay soo garaacaan Xuutiyiintu. Marka horeba siyaasad xumadeenna inay Xuutiyiintiina soo garaacaan ayaynu marka horeba qarka u saaray. Iminkana carqal dhibaato kale la hirgeliyey. Bal arrintani dad kale ictiraaf bay keenaysaa, way fogeynaysaa. Siday u fogeynaysana aan idiin sheego. Arrintan urur goboleedka IGAD iyo African Unionkuba, midooda ururka Midooda Afrikaba, way ku qasban yihiin inay ka soo saaraan qoraalo oy go'aano ka soo saaraan. Go'aanada ay soo saareen hadday noqdaan midnimada Soomaaliya waa laba taabtaan. Waddamadii soo dhowaa ay doonayeen inay aqoonsadaan 100 mayl bay dib ugu dhacayaan. 30 sannadoodoo dambe ayaynu dib u raajicinaynaa oo meeraysanaynaa haddaan Ilaahay Soomaaliya faraj looga furin. 30 sannadood dambaynu meeraysanaynaa. Ujeeddaa laga lahaa, ujeeddadiina waa taa la fuliyey. Muusena waa ogeydana, xala waa daawanayseeno maalintoon abaagidh qura inoo yimiye in 100 abaagidhe la dhex fadhiisiyo, baashii loo xidhayo xaaloo dhan isagii sidii bisad yaroo la qabtay usaa u dhex fadhiyo, uu yaabanaa oo keligii la geeyey meesha. Waxaan waa cilmi soconaya, waa la barakicinaya reeraha Ciise iyo Gadabiirsi ee jiiddaa degan. Waa la barakicinaya, gebigood waa laga barakicinaya. Xataa kuwa dhinaca Etoobiya degan ee iska deganaa ayay saamayn doontaa oo laga barakicin doonaa dhulka. Dhulkaan Orobaa lagu soo furunaya iyo Amxaare iyo qowmiyadaha kale Etoobiya. Jabuuti waa waddan Soomaaliyeed oo aynu walaala nahay oo aynu saa isugu soconna iminka, oo xilli ganacsigeenu soo maro oo dekadooda aynu isticmaalno oo inagu inoo yimaado oo aynu wada joogno oo intaa isku mid nahay weeye. Halkaa berri markay xidhintee dekeddaa la sameeyo, dekedda Jabuuti iyo dekedda Berbera way xidhmayaan, waayo labada dekedoodba waxay u adeegaan waa Etoobiya, waa populationka Etoobiya.